Wuxuu isugu jecel yahan sii jir. Marka aniga aad uu ii jecel, cawadi ma seexa jirin asoonan i arkin soo dhalinyaraa. Qoraxda meeshay ku dhacdana wuxuu dhihi jiraa bartay hadday i wayso waa welweli.
Haddana intaasuu kaa maqan yahay.
Haddana intaas uga maqnaa asoo qoraxda intay ka dhacda leh aan iga maqnaa jirin oo dhihi jira hooyaday cawada seexa maysa hadday i weyso. Haddana intaasaan ismoogna.
Maalin walba halkan waxaa timaado hooyo Soomaaliyeed oo qof weyn ah oo la murugsan, la xanuunsan, lana ilmeyneyso baadigoobka wiila dhashay. War hooyooyinka ha loo danqado oo xitaa haddaan wax kale loo awoodin oo la nool yahay, hooyo waa noolahay lo, wallaahi hooyo intaasa ka badan. Hooyo waa noolahay, waa caafimaad qabaa, hooyo see ii tahay bis. Hooyo intaasaa ku filan. Aabbo maahan oo ku dhahaya saa samey, kan soo dir, kaas yeel. Hooyo inay meel kugu og tahay bisaa ka badan. Hooyadan waa sidoo kale. Adiga ha isoo fiirino muuqaalku sheergale bilaa caleyga akh.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Iska tir ilinta. Muuqaalkaana waa muuqaalkaagii, waa muuqaal aan jecel lahay inaad wax badan garab istaaga u muujin doonto. Saaxiibada Facebook pageka follow ilaagna soo dhaha, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogtaan nagu xirnaada. Waxaan jeclaan lahaa oon jeclaan lahaa oo aan jeclaan lahaa inaad subscribe tirahdin. Hooyo soo dhowow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa iga soo booqatay.
Culuma Maxamuud Xuseenaa la yiraa.
Hooyo Culuma, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee degan tahay, xaafadda degan tahay?
Xaafadda waxaan deganahaa suuqa Towfiiq ilinkiisa, oo waxaa laga gelaya meesha qandalka iyo masaajidka weynoo ma arday Sheekh Maxamed ay yiraahiin.
Towfiiqaa degan tahay alaa kulli xaal.
Haa.
Waa yahay. Waxaa noogu timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Maxamed Xasan Maxamuud.
Maxamed Xasan Maxamuud. Adi maa dhalay?
Anaa dhalay.
Haye.
Wiilashiidii u weyn yahay.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Maalinkii 90-kii dagaalkii dhacay, Maxamed Siyaad la baxshay, soonkii soo gelayay oo soonkaas sanadka koow ahaay, 27 cawadow ahaay qur-aan akhriskii subaxda 4ta saac oo anoo jiifo hooyo meelahanaan soo leeleersanaya yiri, waa baxay waana ku suguhaa waaga.
Marka wiilkaagii muddadaas ilaa hadda nolol iyo geeri laguma hayo?
Midna kuma hayo, mana maqlin.
Naanees ma lahaa?
Naanees waa lahay.
Haye.
Digir waa loo yaqiin. Maxamed Digir aa loo yaqiin. Caanogeel waa loo yaqiin. Maxamed naaneystiisa waa badneedoo nin dhallinyaraahoo aada u bulshaaho ahaa.
Waa yahay. Wiilkaaga aabiis ma nool yahay?
Aabihiis wuu nool yahay, laakiin bishii lamaaduu sinta ka jabay. Hadda asagoo sariirta saaka saxarta laga dhaqaayaan soo baxayoo sariirta fuula.
Wiilkaaga markii la weynayey qorshihiisa iyo halkuu aada bal nooga sheekay, maxaa see loo waayay?
Sacuudigaa laga soo tarxiilay, wixigan aad arkaysid Sacuudiga joogo waa lasoo tarxiilay. Markii lasoo tarxiilay dagaalkii dhexda uga soo dhacay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa Nairobi, aan rabaa inaan gaaro tarxiilkayga ku noqdo, meeshaan waa xirantay. Qalbiga taasaa uga tiila, laakiin hadda wuxuu maalinkaas u qalab qaaday oo Nairobi aan gaaraa aheedi ma jirto, laakiin qalbigiisa waxay ku tiilay inuu ku noqdo Sacuudi.
Waa la waayey kadib?
Waa la waayay.
Markii la weynayay ma dagaalaa jiray, ma colaadaa jirtay, see wax ahaayeen?
Xamar dagaal kama dhicin. Dagaalka waa ka baxyay, wuxuu jiray markaas Jilib ou socoyey. Dagaalkii Maxamed Siyaad Jilib ma taqaana? Jilib ou socoyey.
Kadibna wiilkaaga lama arkin.
Xamar dagaalka ma jirin markaas, waa laga baxay.
Ma guursaday oo xaas iyo carruur ma lahaa?
Xaas weliba ma gaarin. Waa gaariye, laakiin adiga uun hadda xaas aan ku ogahay ma jirin. Maalmihii adiga oo dagaaladii iyo ay jiri jireen, naagaa martiqaad noogu yimiday, isagoo firintiteer meesha yaal ku fadhi. Wuxuu yiri, "Hooyo, gabadhaas wuu jeedaa oo cad, haa, uur 6 bilood hay leedahay." Waa jawaabdiisii moogtahay. Xawaadlayna u dhalatay uu yiri.
Haye.
Xawaadlayna u dhalatay.
Haye.
Warkii meesha uu iigu dambeeyey waxay soo raadsada maarag baraan u raadsana maalinkii intay degan yihiin iyo intay ka bixin, cilad uguma jirin.
Marka wiilkaagi sidii loo waayey ayuu ilaa iyo maanta ku maqan yahay.
Ilaa maanta mahaasuu ku xasilanya, waa gacan Ilaahay.
Dadku waray sheeg sheegaan, maxaa lagu yidhi marka?
Dadku waray sheeg sheegaane, waxa la yiri naag oo gurigayna ay Sacuudi nin joogo oo Isaaq ay saaxiib ahaayeen oo yiri guri qolkanuu ijaaru gelaa. Qolkii asoo ijaar ugu jiro, wadaadkii waatay dagaaladii dhexdeeda ay ahayd, garaashuu ka shaqeeyaa, xabad kula dhacday.
Sax.
Waa xijaabta, casr uu dukanaya. Gabadhina uuray bixisay, asaaya u fuushay, asaayadii gurigeyga uga dhacday. Markii la qaxayay aan gabadhayda ka tiina yaroon u gada ka gaday, Isaaqa baxaaya iyada aan ku dariyaan. Waxaa idhi meeshaan weli waa 4 biloodlii Hawiye inuu iscuno ku damacsane, Maxamed Siyaad waaba laga soo gadoomee, adiga iska bax. Aniga igaarka markaas waa iga maqanya, kuwa Itoobiya ku tagaa. Gabadhiyaa baabuuray gashay. Baabuurkii markay gashay waa arkayay, tiri, "Maxamed, Maxamed, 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 digir ma tihidoo." Shib uga yiri, shib shib markuu uga yiri, dadkii markay wada degeen oo inta gacantayga qabtay oo meel luuqa igeey tiri, lacag oo bac madow ku jirto gacanta intuu deeyo oo yiri, "Waa u jeedaa basaasaa kuu fuushe, asayiji oo Cabdiyaa sidaahe, intaan kaashimo ka dhigo," yiri. Lacag coosho inta gacanta kusoo qabto farqa iigu shubay tiri. Luuqa haddaan tagna wuxuu yiri tiri, "Gurigeyna yaa joogay, yaa deganay? Habartay Kismaayo maxay ka jirisay? Waa iyada ibaadi goobaysoo Kismaayo tagday." Baabuurkan afarta sheeg biyaha ku jiro yah waa ka warhaya Xamar. Aniga waxa xaaladiisa taa waa ka warhaya. Waxyaalahaas uu yiri tiri, taad joogtaa iri tiri, dhaawacaan ahay, haddaadse korigaan joogaa, laakiin aniga Caabuud Waaqa saldhigayga, Caabuud Waaqa saldhigayga.
Sheeke la fahmi kara ma tahay marka?
Yah.
Sheeke la fahmi kara ma tahay?
Sheeke la fahmi karo maxay tahay? Waqtigu waxaa ka sokayso, waqti dheeraa ka sokayso. Meeshuu ku sugan yahay maanta meelaa Ilaahay xaggiisa ka sugayo waaye. Alla ma taqaan?
Ha.
Xaggiisaan ka sugaa aniga.
Waayo hooy, wiilkaaga Soomaali oo ka ah qabiilkiisa?
Mantaan.
Abgaal oo Mataan Cabdullah waay.
Haa.
Waayo adina?
Daawuud.
Waa gartay. Hadda adiga muddada intaas la eg rajo iyo naawila ku jirto, maalina la arki doonaa?
Adiga bundub aryaa Ilaahay, aniga horta mid ma yeelin inaan ku tubday amba falday ma yeelin.
Waa xaraam waaye waxaas inaad qof asaagaaga oo wax kuu sheego.
Laakiin inaan faataxa aan marto oon duco aan duceysto.
Ilaahay ha kalsoonaato.
Ilaahay aan ku kalsoonay aniga.
Hadan Ilaah ku caawinayo. Waa rajaynaynaa hooyo in aad maalin uun wiilkaaga xogtiisa hesho.
Insha Allah, insha
Wixii ka dambeeyey xilligaas wax dambe oo sheekaa maadan maqal, shib shib waay.
Maya, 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 wax amin soonti kabacdi wax ka hadla maarag, warkaasoo dhanna beenaanba ka soo qabtayba aniga. Kee aniga manii dhaqdhaqaaq Soomaali ay joogda aadow ii jeclaa, aad ow ii jeclaa. Ilmaha aan dhala ku dheri ka dhigi ma jirin, keligiis dherayaan kari jiray sida oday wuxuu isugu jecel yahaan sii jira. Marka aniga aadow ii jeclaa, cawadi ma seexa jirin asoonan i arkin soo dhalinyaraa. Qoraxda meeshay ku dhacdana wuxuu dhihi jiraa, bartay hadday i wayso waa welweli.
Haddana intaasuu kaa maqan yahay.
Haddana intaas iga maqnaa, asoo oraxada intay ka dhacda leh aan iga maqnaa jirno oo dhihi jira hooyaday cawada seexamaysa hadday i weyso. Haddana intaasaan ismoogna.
Allah soo fududeeyo.
Waa Ilaahay maqaadirtiis.
Waa dhib ma lahan. Hadda ada xaaladaada ka warran, caafimaadkaaga?
Caafimaadkayga dhiig karaan qabaa, gaasaan qabaa. Cunnada ma aragta Ilaaha barwaaqa iga dhigay, laakiin ima baxdo. Laakiin waa dhaqanahayo, dad iyo deeqan ka dhaqana.
Alxamdulilah.
Dad iyo gabadhan yar anigaa dhala, gabdhaygii u yarta.
Waa maasha Allah.
Ingiriisay ka timid, adooga jabay u timid. Kii adooga hadda wuxuu dhalay inta ma joogaan, waxay sii dhaleen aan sahay.
Hooyo, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa inay muuqaal ku sheergareeyaan, meelo badan ku gaarsiiyaan. Muuqaalkaaga maanta imaatay, maanta lagaa duubay, si uu dhaqsiyaha badan ugu baxaa muuqaalada. Waxaan ku daraynaa expresska ku daraynaa hore laga sameynayo.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay haddaan ka helo.
Ha, insha Allah.
Ilaahay haddaan ka helo.
Ah, telephone number noo sheeg hooyo, meesha loogu qoro.
Waxaa waaye furaha ma laga bilaaba mise 06 kaa laga bilaabaa?
Wax le ka bilow adi.
Waxaa waaye furaha laga bilaaba 0025 20 002526 1
Ah. Haye.
52 7341.
Haye. Wiilkaan u qoreysaa hooyo lambarkaa meesha marar qaar waxaa dhici karta hooyadaas soo wacay been u sheegaayo, intay ka baxday, kaasay ka baxday, gunununun dhidhi, lacag bixi saan waayo cunugii. Hooyo wiilkeeda qofkii run u haayo muuqaal ku tusi karaa.
Taleefankeyga ugu soo download gareeyay.
Si kale ayaa loo gaadin.
Insha Allah.
Taasna hooyaan kula daarmaynaa, adna waa mahadsan tahay hooyo. Waxaan rajaynaynaa biidni Illahi alkariim inaad wiilkaaga hesho ama war aa ka maqasho.
Insha Allah, insha Allah.
Wax kaloo aan noo sheegaysa ma jiraan?
Ilaahay agdiisaa laga helaa.
Wax kaloo aan noo sheegaysa maa jiro oo tilmaame eh?
Tilmaamaha maya, wax tilmaam ah oo hadda maanta uu leeyahay oo calaamad eh ma jirin. Kuma ogeyn aniga, laakiin iga bacdi waa dhici kartaa. Ho, 33 sano inta ma aha. Haa, 33 sano ismoogna.
Waayahay hooy, insha Allah waa hagaagaya. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Rabbi oo noo rumey yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaamana jannatulfirdowsa aniga adiga. Inta muuqaalka sheergarays, wanaagga Ilaahay inuu ku bishaareeyo, noogu abaalgudo. Waa ku mahadsan daawashadaada. Bye.